Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Maalmahan waxaa dalka Maraykanka ka taagneyd fadeexad aada u weyn, taasi oo dad badan oo Soomaaliyeed lagu soo eedeeyey. Dadka lasoo eedeeyey ilaa 40 iyo dhowr qof bay mataqaanay gaarayeen, waxaana la sheegay fadeexadaasi inay tahay tii ugu weyneed abid Maraykan soo marta markii loo fiiriyo lacagta la lunsaday. Lacagtaasi qaabka loo lunsaday waa xilligii COVID-19, nin kastana mataqaana wuu garanayaa. Xilligaasi yaa dowladda federaalka ee dalka Maraykanka waxa ay ugu deeqeysay maamulada in mataqaanay la gaarsiiyo lacago, kuwaasi oo wax looga qabanayay amaba mataqaanay caruurta mataqaanay si loogu quudiyo loo sameeyey. Dad badan oo Soomaalidu ay ka mid yihiin waxay samayseen hay-ada iyaga u gaar ah, kuwaasi oo makhaayado intay la galeen sheer, isla markaana meeshii 2000 oo qof mataqaanaa sida makhaayadaha qaar la sheegay in lagu quudiyay maalinkii, balse markii dabagal lagu sameeyey lasoo ogaaday meelaha qaar in 30 iyo dhowr qof ama 30 iyo dhowr qof oo caruur ah, kuwaasi oo ka diiwaan gashan dowladda, in la ogaaday in halkaasi lagu hayo, laakiin dadka farada badan ilaa 2000 gaari inaysan waxba ka jirin, iyo meelo badan oo goobo muxuaha saasoo kale shaqaynayay in ay dadkaasi mataqaana lagu kala ay lacagahaasi ku lunsadeen. Haddaba arrimahaasi markay soo baxeen, dad badanna maxkamaddii ilaa hadda mataqaana ay ku socoto, maalimadii shalay kuwana la xirxiray, magacyahoodana mataqaana lasoo bandhigay. Haddaba waxaa ila joogo xeer ilaaliye ahna qareen aadna mataqana arrimaha ugu takhasusay, in badanna mataqana arrimahan ka shaqeynayay, Khaliif, oo arrintana si weyn ula socday tan iyo markii ay bilaabatay. Waayo maxkamadeynta shalay bilaabatay, laakiin baaritaanka xilli hore ayuu bilowday. Intaas isaga mataqaana dadkii u dhundililay ee la socday ayuu ahaa. Khaliif, marka hore soo dhawow, maadaama khibrad aad u leedahay, qareenna mataqaana aad ahayd, arrintanna aad mataqaana in badan aad darsaysay, bal waxaad si guud u dulmartaa maalnimadii shalay wixii ka dhacay maxkamadda.
Marka hore Bidhanow, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan aad oga xumahay in Soomaali fara badan lagu soo eedeeyo in ay lunsadeen mise ay dhaceen lacago lagu talagalay COVID-19 iyo sidoo kale in lagu quudiyo caruur aad u fara badan. Soomaalidan waxay samaysteen in ka badan 250 hay-adood, taas ay ku dhaceen lacagahani. Waxaa la sheegay in ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in Soomaalidan ay lunsadeen in ka badan 250 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa wax aada looga xumaado. Intooda badanna waxay u badan yihiin waa rag, inkastoo ay ku jiraan gabdho Soomaaliyeed. Da-dooda waxay u dhexaysaa 25 ilaa 61. Marka waxay u muuqataa in ay ka mid ahaayeen dad dhalinyaro ah iyo sidoo kale dad odayaal ah, waxayna doonayeen in lacagahani ay u kala darsadaan dhinacaas iyo Africa, sida Soomaaliya, Kenya iyo weliba Ethiopia.
Iyo dalka Turkiga.
Turkiga weliba haa. Waxay doonayeen in lacagahani ay ku bilowdaan ganacsiyo kala duwan, waxayna isticmaalayeen hay-ado been abuur ah iyaga ay samaysteen. Waxaa haddaan kasoo qaado qaar ka mid a dadka lasoo eedeeyey, waxaa ka mid ah Liibaan Yaasin Cali Shire, waxaa ka mid ah Axmed Yaasiin Cali, waxaa ka mid ah Khadar Jigre Aadan. Khadar Jigre waxaa la sheegay isaga in lacagahaasi uu u diraayay dhinacaas iyo Jigjiga. Waxaa lagu haastaa in uu ka dambeeyey mise uu sameeyey been abuur, wuxuuna luunsaday in ka badan 11,000 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wallaahi waa wax laga naxo. Gabdhaha haddaan soo qaato, waxaa ka mid ah Farxiyo, waxaa ka mid ah Caasho iyo sidoo kale Ayaan. Marka waxay u muuqataa in Soomaalida ay ka heshiiyeen in ay lacagahani iyaga dhexdooda ku qaybsadaan, in iyaga lacagahani ay sida ay doonaan ay ka yeeshaan. Laakiin waan ognahay Maraykanka sharcigiisa aad iyo aad ayuu adag yahay, qof kasto fara qaadan waa lasoo qabtaa. Waxaan ogaa sanadkii lasoo dhaafay gabdho u dhashay dalka Kenya ayaa sidoo kale waxay doonayeen in ay lacago ka lunsadaan dalka Maraykanka, balse ugu dambeyn waa lasoo qabtay. Hadda waxay u muuqataa in magaca Soomaalida Maraykanka uu hallaabay. Waxay u muuqataa in og hore Soomaalida iyo Muslimiinta waxay ahaayeen dad soo jiidan jiray shacabka kale iyo qowmiyadaha kale dhaqankooda iyo diintooda, balse hadda waxay u muuqataa in dhaqankii iyo diinta Soomaalida loo arko inay tahay mid lagu doonayo in lagu dhaco shacabka Maraykanka.
Maadaama lacagta la lunsaday ay aada u fara badan tahay oo la yiri taariikhda Maraykanka waa lacagtii ugu badneyd ee mataqana musuqmaasuq u hareeyey oo la lunsaday, markii aan fiirino kaxeer ahaan dalka Maraykanka, dadkan qaabkee loola dhaqmi doonaa?
Marka hore dadkani waxaa la geyn doonaa maxkamadda. Inta maxkamadda ay socoto, Dadkani waxay ku xirnaan doonaan qaybo kala duwan oo ku kala yaala dalka Maraykanka, waxayna ku jiri doonaan xabsiga ilaa laga caddeynayo in ay kiiskan ka dambeeyeen mise in kale. Haddii lagu caddeeyo in ay lacagahan lunsadeen, dadkani xarig aad u dheer ayaa la gelin doonaa, waxayna ku jiri doonaan, aan yiraahde, xabsiyada kala duwan ee Maraykanka.
Marka lacagahan iyaga ma dhici kartaa in dib loo soo celiyo, maadaama ay u baahan yihiin qareen inay qabsadaan, lacagahuna ay fara badan yihiin? Dhici kartay in qaab kuwa ka mida in mar hore ay mataqaana lacagii ay xawileen meel kale u kala direen.
Wallaahi Soomaalida waan ognahay, qofka markuu lacag helo inta badan wuxuu u diraa eheladiisa ay ku nool dalka Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale Ethiopia. Marka qaarkood waxay u muuqataa in lacagahani ay waxba ka haynin. Haddii maanta la dhaho hala maxkamadeeyo oo hala xiro mise xabsiga hala geeyo, qaarkood waxaa suurtagal ah in ay weligoodba ay ku jiraan xabsiyada Maraykanka. Laakiin waxaa dhici karto in loo soo gurmado. Soomaalida waa dad aad isku jecel. Waxaa laga yaabaa in Ingiriiska, Yurubta laga soo gurmado oo lacag laga soo aruuriyo si loo soo sii daayo. Balse haddii lacagtan la helo oo Maraykanka dib loogu celiyo, weli taasi ma caddayn karto in iyaga xabsiga laga sii daan doono.
Dad badan oo baxsad baa jira, sida gabar mataqaanay Oromo ah oo iyadoo mataqaanay dalka Maraykanka ka bixi rabto la ogaaday in tigid ay haysatay, kadibna mataqaanay laga reebay. Gabadhaasi hadda mataqana gacanta FBI da mataqaanay ayay ku jirtaa. Dad badan oo baxsadayna sidaas oo kale FBI da mataqana suuqa qabanaysay oo hadda lafteeda dalka ka maqan. Marka dadkaas iyaga laftooda dalka ka maqan iyo kuwa isku dayeyba, ma dhici kartaa in mataqaanaa sida ayada ay ku nabad galaan mise dalka Maraykanka dib baa lagu soo celinaya?
Gabadhaa sheegtay waxaa la yidhaahdaa Hana Marakegen, waa gabar Oromo ah. Waxaa la socotaa adduunka waxaa ka jira waxa la yidhaahdo Interpol. Interpol macnaheedu waxaa waaye International Police. Haddaad joogto Africa, haddaad joogto Maraykanka, haddaad joogto Europe, waxaa jirto booliis u shaqayso caalamka, waxaa la lahaa international police. Meel kasta aad joogto waa lagu soo qaban doonaa, xabsi ayaa lagu dhigi doonaa. For example, haddii qofkan intuu qalad ka soo sameeyey Maraykanka uu usoo cararo dhinaca Africa, waa la soo qaban doonaa. Waxaa soo qaban doontaa booliiska internationalka ah, waxaana dib loogu celin doonaa meeshii ay falka ka geysteen, waana xabsi ayaa la geen doonaa.
Waa mahadsan tahay, Khaliif. Daawadayaal, saan wada arkaynaba dalka Maraykanka fadeexadaasi xoogan baa ka taagan, taasi oo u soo jiiday sumcad xumo dadka Soomaaliyeed iyo weliba Muslimiinta guud ahaan. Inta badan Soomaalidu waa dad firfircoon, isla markaana ganacsiyahooda iyo shaqooyinkooda gaarka ah aada u mashquulsan. Laakiin tan iyo markii ay soo baxday fadeexadan, waxaa soo baxayo in dadka Soomaaliyeed ay noqdaan dad laga shakisan yahay, isla markaasina caalamka uu noqdo kuwa ilgooni ah la iskaga fiiriyo. Inta badan adduunka wuxuu iska ilaaliyaa dalka Nigeria oo la ogyahay in dadkaasi ay aada ugu xeldheeraayeen dhanka mataqanaa musuqmaasuqa. Laakiin hadda kaalimaha hore waxaa ka geli doonto Soomaaliya, maadaama lacag intaa la eg ay mataqanaa lunsadeen, iyagana ay mataqanaa ay horseed ay u ahaayeen. Daawadayaal, muuqaaladan sii shargalay, asxaabtiina la wadaaga, waana sii wadi doonaa, weliba sharci yaqaano kale oo fara badan ayaynu keeni doonaa.
Cukaashow.